Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Qaramada Midoobey in albaabada la iskugu dhufto xafiiskada siyaasadda ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aragi Tanas. Waxa uuna sheegay in arrintaasi lama filaan aysan ku noqon Qaramada Midoobey hadalka ka soo yeeray Soomaaliya.
Well, Harun, let me say this. This latest development is a testament to the valuable work of UNSOM in support of the Somali authorities these past years. As I'm sure you know, UNSOM is in Somalia on a mandate from the UN Security Council, and like all special political missions,
Arrintan cusub waxay caddeen u tahay shaqada qiimaha leh ee UNSOM ay ka qabatay gudaha Soomaaliya iyo taageerada maamulada ka jira Soomaaliya. Sida la ogyahay, UNSOM waxa ay Soomaaliya ku joogtaa go'aanka Qaramada Midoobey. Sida howlgalka gaarka ah oo dhan, xilkooda wuxuu ku egyahay marka muddo xileedkoodu dhammaado, markii shaqooyinkooda ay gutaan ama uu soo baxo go'aanka Soomaaliya oo kale oo aan loo baahnayn. Waxaana xusayaa sidoo kale in ay jirtay dib u eegis la xiriirtay istaraatiijiyada xafiiska Qaramada Midoobey 2 sano ka hor. Waxa ayna dib u eegistaasi hoosta ka xariiqday in xaalad kala guur ah la geliyo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, lagana wareejiyo magaca UNSOM, loona wareejiyo kooxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waana la taageeray dib u eegistaasi, waana taageeraynaa dowladda Soomaaliya intayna awooddeedanu tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Aragi Tanas. Hay-adaha kale ee UN-ka waa ay sii joogi doonaan Soomaaliya marka laga reebo UNSOM.
So right now, we're in discussions with the federal government of Somalia. We stand ready to follow the instructions of the council, and of course, we remain committed to partnering and supporting the government as we can and as required. And Harun, I should also
Aragi Tanas, afhayeenka xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa la weydiiyey suurtagal ma tahay in siyaasadda Soomaaliya fargelin aad ku sameyseen, sidaana loo dalbaday in la afmeero xafiiska UNSOM ee Soomaaliya?
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led.
Qaramada Midoobey way joogtaa Soomaaliya, wayna joogi jirtay, wayna joogi doontaa mar weliba. Muhiimadaynu ayaa ah taageerada Soomaaliya, qorshaha Soomaalidu ay hoggaan ka tahay, wax weliba uu yahayba. Marka laga hadlayo dhaleecaynta, waxba kama sheegayo. Keliya Soomaaliya ayaan u joognaa taageero iyo gacansiinta Soomaalida dhexdeeda ah.
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led.
Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa wuxuu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Warkan ayaana ku soo beegmay xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso kadib muddo hal sano ah oo ay joogtay xafiiskan.
Wiilkaygiiow!
Hee?
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.